Gudoomiyaha Ururka Qareennada Soomaaliya, xogeynta ururka qareennada, dhammaan xubnaha qareennada, guddiga fulinta, waa salaamantiin. Ujeedka war-saxaafadeedku horey waa loo sheegay oo guddoomiyaha uu sheegay. Waxaana rabaa in aan soo gudbiyo war-saxaafadeedkii, inaan soo gudbiyo isagoo qoraal ah iyo oraah isagoo ahba inaan soo gudbiyo. Sida aada la socotaan, waxaa maalmahan jiray mushkilad ku saabsan magacaabistii loo magacaabay guddoomiye maxkamadda sare ee cusub, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, xilkiina looga qaaday guddoomiyihii hore ee ahaa garyaqaan Ibraahim Iidle Saleemaan. Ururka qareennadu waxa uu ka mid yahay ururada madax bannaan ee xirfadlayaasha ah ee shaqeeya ee la shaqeeya garsoorka. Ururku qareennadu waxa uu garwaaqsaday in arrintaani aysan noqonin sida khilaafyadii hore ee xilalka lasaga qaadi jiray ee abuuri jiray ilaa heerkii ay gaartay xilka qaadistii ama mooshinkii baarlamaanka ka dhacay, in heerkaas inuusan gaarin. Guddiga fulinta iyo dhammaan xubnaha ururka qareennadu waxay isku xil saareen in arrintaani ay ku dhammaato qaab sharci ah, iyadoo la tixgelinayo baahida ay shacabku u qabaan garsoorku ay u qabaan, iyadoo la tixgelinayo ballanqaadyadii ahaa in uu isbeddel ku sameynayo dhinaca garsoorka uu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu isbeddel deg deg ah uu ku sameynayo garsoorkii. Markii aan fiirinay warbaahinta, markii lasoo saaray dekreetadaas, markii lasoo saaray ee xilka qaadista ahayd ee la dhaariyey guddoomiyihii cusbaa, guddoomiyihii horena uu warbaahinta uu ka hadlay isagoo dhaliilsan sharcinimada xilka qaadistiisa isagoo dhaliilsan. Sidaas darteed waxaan xil adag iska saarnay oo aan waajibaadka juhdi fara badan aan ku bixinay in guddoomiyaha uu ka tanaasulo war saxaafadeedkii hore uu u bixiyey oo ahaa in uu howshiisii sii wadanayo, taasoo dhibaato ku ah in mujtamaca baahida u qabo garsoorka u qabo inay caqabad ku noqonayso isjiidjiidkaasi meesha ka dhalanayo, inay noqonayso markii ugu horreysay ee laysku qabsado garsoor inta meel layska qaado ee heer in ay gaarto heerkii ugu dambeeyey inaysan gaarin, waa shaqaynaa iyo ma shaqaynaysa inaysan gaarin, ayadoo la fiirinayo mar kastaba masaalixda garsoorka iyo ahmiyadda garsoorka uu leeyahay ummadda. Sidaas darteed waxaan dhowr jeer aan ku noqonnay oo aan la kulannay guddoomiyihii hore Ibraahim Iidle Saleebaan. Guddoomiyaha wuu ku mahadsan yahay, wuu naga oggolaaday in uu si nadiif ah oo sharci ah in uu ku wareejiyo xilka, uuna ka tanaasulo diidmada iyo maaragtay in uu ku adkaysto inuu xafiiska kasii shaqeeyo, isagoo tixgelinayo waxqabadkiisii muddadii yareed uu meesha joogo intii uu qabtay iyo mushkiladda iyo dhibaatada ka imaan karta. Waxaanu ognahay waxa ururka qareennada uu u dhex galay arrintan waxa ay tahay in la helo, la dhowro masaaliixda ummadda. Waxaan u galnay arrintaasi oo ururka qareennada uu u galay ayaa waxa ay tahay in ay badbaadaan structureka ama qaab dhismeedka garsoorka inuu badbaado, sababtoo ah haddii uu yidhaahdo guddoomiyaha xilku ma wareejinayo, waxa meesha yaallo ma aha, mana laga hadlaayo. Muhiimadda annaga ma nagu fadhiyo qasnadaha meesha yaallo iyo kuraasta meesha taallo, ee waxa yaallo ee la kala wareegi lahaa waa dacwooyin ay leeyihiin dadweynaha shacabka. Dacwooyinkaasi, feelashaasi haddii aysan ku bixin qaab sharci ah, haddii aan lagu kala wareegin, waxaa meesha ku baaba'ayo xuquuq ay leeyihiin dadweynuhu ay leeyihiin ayaa meesha ku baaba'aysa. Sidaas darteed annagoo dhowreyna xuquuqda dadweynaha, feelasha meesha dacwooyinka ay u yaaleen, feelashaasi oo dhan waxay ku beesgaraysan yihiin hanti lacageed. Feel aan qiimo lacageed lahayn meesha ma jiro. Feelasha oo dhan waxaa laysku haystaa qof soo dacwooday iyo qof lasoo dacweeyey. Marka si aysan u baabi'in oo jahwareer uusan u gelin oo guddoomiyihii hore may feelasha ku maqanyeen maka danbaa weli aysan soo gaarin, si aysan u dhicin ayaa waxaan isa saarnay Dadaal fara badan in guddoomiyaha arrintaasi diidmada ah inuu ka tanaasulo oo uu diyaar u noqdo inuu wareejiyo xilki si sharci ah oo nidaamsanna uu ku wareejiyo oo qalbi nadiif ah inuu ku wareejiyo, annagoo tixgelinayno midnimada iyo jiritaanka garsoorka. Sidaas darteed waxaan maarata war-saxaafadeedkan waxa aan ku caddaynaynaa in guddoomiyihii hore ee Ibraahim, garyaqaan Ibraahim Iidle Saleebaan, uu naga oggolaaday juhdigii iyo talooyinkii aan siinay, inuu naga oggolaaday, diyaarna uu u yahay wakhtiyada soo dhow in uu wareejiyo xilka.